Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa la sameeyey Champions League isku aadkii ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kaleeto shirka jaraa'id macal Areola oo qabtay ayaana kasoo qaadan doonaa qodobo iyo suuqa iibsiga kama maarno. Aan ku bilaabno Champions League ayaa la sameeyey. Kooxda Liverpool ayaa waxay ku aaday kooxda Atletico Madrid, Inter, FC Porto, Club Brugge iyo sidoo kaleeto kooxda Villarreal. Sidoo kale kooxda Fenerbahce iyo Lens iyo waxaa la lahaa LSC maa la lahaa naadigaasi oo ayaka naftigeeda aan ku aadnay. Marka waxaa home ay Liverpool u tahay Atletico Madrid, awayna Inter, FC Porto home, Club Brugge away, Villarreal home, Fenerbahce sidoo kaleetana away iyo Lens home ah in adigu dambeyso away ah. Kulankaasi waxaa kasoo baxay kulamo adag. Haddaa fiirin kooxda Paris Germanyna naftigeeda waxay ku aaday kooxda Barcelona ayay home u tahay, Cityna away ayay u tahay, Roma ayay home u tahay. Sidoo kaleeto Aston Villa away ayay aadaysaa, Galatasaray home waaye, Villarreal away. Sidoo kaleeto naadiga Besiktas, naadigan waxay dhahaan fira ST oo ka dhisan Czech Republic ka dhistaa, iyo Como ay away u yihiin. Marka Paris naftiga kulan adag kasoo baxay meeshaasi. Barcelona iyo Manchester City kulan adag ay wajihi doontaa, laba kulan adag. Dhanka Bayern Munich haddaa fiir naftigeeda, Arsenal, Atletico Madrid, Real Betis, Manchester United, Bodo Glimt, Lens iyo sidoo kaleeto Silverman lahaa kuwan iyo waxaan la aqoonin, laba koox oo yar ay waay. Bayern waxaa la dhihi karaa Arsenal iyo Atletico Madrid u adag iyo Manchester United oo saddex kulan u adag ay heli karaan. Real Madrid oo kaleeto Inter ayay home u tahay, Inter home ay ku ciyaaraysaa, Inter u imaanayso, away Arsenal ay aadayaan. PSV Eindhoven ay home gurigooda ay joogaan, Roma away u aadayaan, RB Leipzig home ay ku ciyaarayaan, away waxay aadayaan Strasbourg, Luxembourg hadday aan ku sheegan iyo kooxaha yararka ugu dambeyso. Kulan adag waxaa dhihi karaaba waxaa u adag Arsenal la sugaayay kulankaani, another big game la sugaayay, innaba caadi ahayn. Kulanka waa kulan la sugaayay naftigiisa. Marka waxaa u adag Inter iyo Arsenal iyo Roma. Inter naftigeeda Liverpool ay home aadayaan, away okay Liverpool aha Liverpool homekooda ku ciyaarayaan, away Real ay aadi doonaan. Club Brugge, Dortmund, Shakhtar Donetsk, Fenerbahce iyo sidoo kale Stuttgart. Marka kuwaasay u baxeen. Man City laba kulan adag waa kooxda Paris Saint-Germain iyo sidoo kaleeto kooxda Barcelona. Abay abay, labada waa kaa hayaa, labadaasba waa kaa hayaa. Sport Lisbon, FC Porto, Napoli, RB Leipzig ayay aadi doonaan kulamadaas iyo labadan kaleeto in Lens u dambeyso. Arsenal oo sanadka hore final tagtay, Real Madrid, Real Madrid ee qoorta gashteen, waana kun la sugaaya. Bayern, Dortmund, Real Betis, Lille, Napoli, Saba iyo Steaua Bucharest may dhahaan, waxaan Stars Silver Palace may dhahaan, adi xuna kuwa jilcana ku aadeen, kuwa magacyadooda la akhri karinaa jirtan iyo intee ka yimaadeen. Barcelona, Man City, Paris, Aston Villa, Sport Lisbon, Feyenoord, Galatasaray, Como iyo Saba. Sabadaas toddoba ku dhici doontee, inaa lilaahi yaa u sheego. Dhan kaleeto Bayer, Liverpool, Atletico Madrid dhahay, Bayer, Liverpool, Man United, PSV Eindhoven, Fenerbahce, Bayern Glimt, Viking iyo Stuttgart ay ku dhici doonaan. Dortmundna Inter waa kulamadaas hadda la fili karo. Marka kulamadaas adaga kasoo baxeen Champions League waxaa waaye Manchester United oo kale haddaa fiirino, Bayern iyo Atletico Madrid, Roma, Sport Lisbon iyo sidoo kale RB Leipzig, Villarreal iyo Saba iyo Como ay u bixi doonaan. Marka kulamadaasa kasoo baxeen, kulamo cajaayib, kulamo adag. Waxaan is dhihi karaaba Arsenal iyo Bayern, Arsenal iyo Bayern, Arsenal iyo Real Madrid, Man United iyo Bayern, kulamadaas adag waaye aan dhihi karaaba kulamadaas adaga kasoo baxeen. Marka ma sahlano kulamo PSG iyo Barcelona, kulamo adaga kasoo baxeen xaqiiqatan marka loo fiiriyo. Marka waa kaasa aan fiirino shirka jaraa'id macna Areola maxaa uu ku sheegay. Waxa uu sheegay marka horeeto arrinka suuqa ka hadlay, wuxuu yidhi iskuday wanaagsan aan sameynayna ciyaartoy garba la soo saxiixano, balse waxaa rajeynaya uu leeyahay intoosan suuqa xirmin inaa arrin wanaagsan aan nagu soo yeerto leeyahay dhanka suuqaasi oo ciyaartoy meesha aan kusoo kordhino.
Meeshaasuu kaga gaabsaday. Waxaa la weydiiyey Ryan Gravenberch ee kaleeto inuu weerar ka qayb qaato. Ma celin kariyo uu leeyahay ciyaaryahanka inuu weerar ka qayb qaato, waa u baahannahay, waa ka wadaa. Marka ma xadidi karo inuu leeyahay, laakiin waxaa rabnaa uu leeyahay ciyaartooy daafacoodana wanaagsan yahay, garbahoodana wax duulaadna sameyn kareeto, goolashana iska ilaalin karto leeyahay. Kulanka hadda ugu dambeeyay qaladaadka ee galeen oo ogyahay. Wuxuu dhahay Jeremy Doku ciyaaryahan fiican waaye, dadaalkiisa kulankiisa ugu horreeyay bandhig fiican uu sameeyey, inkastoo uu daalo dhahay, laakiin waxa uu sameeyey uu leeyahay bandhig waa cajaayib uu sameeyey. Laakiin waxa uu leeyahay intaan in ka badan aan u baahana uu leeyahay kubad aggressive ku dhisan, difaac ku dhisan oo weerar ku dhisan, goolashan inaan yareyn uu leeyahay oo kooxda laga dhalinayo. Marka macala Iraola sidoo kaleeto waxaa wax ka sheegay ciyaaryahanka la yidhaahdo ninkii muxuu ahaa, waaba kan waaba iska ilownay, ha kan asaaba is ilowsiiyeyba oo toddobaadka horena maqnaa, waa Federico Chiesa. Federico Chiesa dhaawac waaye, kulanka uu sikay dhaawac ugu seegay, kana dhaawac ugu seegi doonaa, ma ciyaari doonto. Kaliya asaa laga soo calaamiyay Federico Chiesa inuu dhaawac ka yahay, laakiin wuxuu leeyahay ciyaarta ugu dambeysay anagaa xakameynayna kulanka, anagaa xakameynayna ciyaarta, gacanta ku haysanay, awood rooneen uu leeyahay, wax walba gacanteena ku jiran. Balse waxa uu leeyahay ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-2 ay ku dhamaatay uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay inaan horumarino daaficiina, horumarino weerarkeena, aan horumarino uu leeyahay, si aanan ciyaarta u xakameyno. Marka Iraola waxaanu su rajeynayaa in ciyaartooyda baahida uu qabo in loo keeno, ayuuna adag afkiisa ku adkeeyey. Marka haddiina la joogtay muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegaray, waa ku mahadsantaha la joogaaga.